Adeer gacaliye, kalfadhiga baarlamaanku maanta oo Oktoobar 26 ay tahay 2019, horta wax la sugayey bay ahayd furitaanka baarlamaanka inuu furmo. Madaxweynuhuna sidii caadada ahayd inuu kalfadhiga baarlamaanka furo oo dadka la hadlo oo haddii Ilaahay kuu reeyahay uu halkaa ka jeediyo khudbadiisa, wax jira oo laga sugahayay bay ahayd. Laakiin aniga aragtidayda dee waxaaba meeshii ka soo baxday wax aan la sugayn baaba kalfadhigii baarlamaanka ka soo baxday.
Waa tahay.
Baarlamaanku waxaa doortay shacabka Puntland. Waxaa la rabaa, Soomaalidu way hadashaa, laakiin waxaa rabaa hadalka in la qeexo, sumad loo yeelo. Dowladda federaalka ee Nabad iyo Nolol dagaal iyo ole ole siyaasadeed oo Puntland ay kula dirirayso Puntland ku haysaa. Markaan gadaal wax yar u noqdo, waad la socotaa dowladda federaalka Puntland siday usoo dhaweysay, siday u garab istaagtay, siday ugu bareertay Soomaali oo dhan inay dowladda Puntland diyaar u tahay la shaqaynta iyo waxlaqabadka dowladda federaalka. Nabad iyo Nolol arrintaa way ka gaabisay. Fardaanu siinay, seefadaha baanu siinay, wax walba oo ibni aadan lagu soo dhaweeyo, lagu sharfo, lagu qurxiyo baanu Nabad iyo Nolol siinay. Haddaanu nahay salaadiinta iyo shacabka reer Puntland, Nabad iyo Nolol way ku ballan fureen, wayna ku axdi fureen Puntland.
Waa tahay, Cabdirashiid.
Marka maanta
Cabdirashiid, Cabdirashiid, adigoo mahadsan, waxa furmay kalfadhigii baarlamaanka Puntland.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Dadka ka qaybgelaya waa baarlamaanka, dabcan baarlamaanka Puntland, madaxweynahoodii iyo dabcan dad qaybihii kaloo isimada iyo siyaasiyiin iyo baa ka qayb gelayay. Maxaa isaga xiran dowladda federaalka iyo arrinta kalfadhiga baarlamaanka Puntland?
Cabdi Mutax, waan garanayaaye, Soomaalidu aftahamo darteed wax walba arar bay u samaysaa. Intaas marka aan kuwa soo gaadhin, waxbaa iskaga xiran, waxaa iskaga xiran ololaha siyaasadeed oo ay wado Nabad iyo Nolol bay u soo dhex marisay Puntland baarlamaankeeda iyo dadkeeda aqoon-yahaniinta ah oo gobolada Puntland oo dhan jooga bay Nabad iyo Nolol soo maalgashatay. Baarlamaanka dhexdiisana dad bay ka soo maalgashatay, iyada oo rabta inay kula dirirto Puntland. Taa intaa haddaan ku gaabiyo oo uga haro.
Cabdirashiid, laakiin annaga Daljirhaan dabcan ma ogin cid la maalgeliyey, ama baarlamaan ha noqoto ama cid kale. Adigu ma caddayn baad haysaa in baarlamaan la maalgeliyey uu jiro iyo cid lagu lug leeyahay oo siyaasadda Puntland arrimo quseeya?
Ayadaa caddaanaysa oo haddeer daliilka ugu fudud waxaa weeye nin xildhibaani intuu istaago inuu yidhahdo: "Madaxweyne, adiga ku-xigeenkaagu kuraasta ma banaynaysaan?" Asaga xildhibaanka ah oo ka fudud madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddii la yidhahdo kursiga ma banayn, ma u yeelaya. Asagaana ka fudud, annagaa u dhiibanay kana dhaqaajin karna. Asagoo ka fudud buusan ogolayn. Marka waaba daliil la qaadan karo kaasa ah. Intaas ka bacdi marka waxaan rabaa.
Laakiin haddii, Cabdirashiid, ay jidha ka waran, haddii ay jidho asbaab arrintaa keeni karta oo dabcan baarlamaanku ayagaa ah golihii sharciga ilaalintiisa, xukuumadda la xisaabtankeeda lahaa, hadday jirto asbaab arrinta xildhibaanka dabcan keentay oo laga garaabi karo, ka war?
Haddii ay jirto, waa in xildhibaanadu iskama imaan meesha, shacabka Puntland bay wakiil ka yihin. Hadday jirto, waa inay qodobeeyaan, waa inay isla qaataan, waa inay ayagu ka doodaan. Waxa ay xaq u leeyihiin ayagu waxaa weeye markay arrintaa xaqiiqsadaan oo xaqiiqadu noqoto inay majority helaan, 44 cod oo impeachment ay sameeyaan, waa inay helaan. Constitutionka Puntland waa wax qoran, wax qof walba siduu rabo u dhigi kara maaha. Markay helaan 44, madaxweynaha iyo ku-xigeenku iska tegayaan oo ay caddeeyaan weliba articles ay kala dhigdhigaan dunuubta ay galeen ay jiraan iyo waxa ay tahay. Laakiin ma tegaysaa, qaynuunkaba kuma jirto.
Waa tahay.
Kuraasta ma banaynaysaan, constitutionka ay xildhibaanada ku yihiin oo inay ilaaliyaan laga rabo kuma qorna waxaas.
Madaxweynuhu dabcan arrintaas mudanuhu uu soo jeediyey jawaab buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Annaga meeshii aan dowladnimada ugu nimin meel kasii horreysaan gaarsiinay, minqaad baan samaynay, waxqabashaan muujinay." Markaad fiirisid Dhaliisha iyo tallaabada madaxweynuhu ka hadlayo waxqabad, maxaa waaqici ah oo adiga kuu muuqdo, xaqaa'iqa dhabta ku salaysan, maadaama siyaasi aad tahay deegaanka inaad joogto?
Waxaa dhab ah dowladda hadda hal sano tusatay, Saciid Cabdullaahi uu hogaamiyo Deni, in ay wax la taaban karo siyaasiyan iyo maadiyanba u qabatay, diyaarna u tahay inay gaarsiiso Puntland awood iyo waxqabad maamul dowladnimo inay gaarsiiso, inay diyaar u tahay. Shacabka reer Puntland isagaa maxkamada kulligood baa ka markhaati ah. Haddii la helo golo baarlamaan, golo dowladeed, shacab wada shaqeeya oo u hoggaansama nidaamka dowladda Saciid Cabdullaahi ay wado siyaasiga ay ku hagayso Puntland, haddii la maqlo, waxaan hubaa wax la taaban karo inay Puntland gaarayso oo guul ah oo weligeed aysan horey u gaarin.
Dhuban, marka ma waxaad leedahay arrimaha xildhibaanku ka hadlayo uu leeyahay Puntland waxay u eg tahay in dabayaaqadii xilhaynteeda ay joogto oo kale, oo uu leeyahay dabcan waxaa jira kacdoonno dowladda lagu diidan yahay, ma waxaa leedahay arrintaasi ma jirto, noomana muuqato anaga?
Nooma muuqato iyo ma jirto maahane, waa tasariin weye. Wax aan jirin Puntlandna ka jirin weye, waxaan Puntland ka dhicin weye, waxaan Puntland dhexdooda oolin weye, wax shacabka Puntland aysan ku riyoonayn weye, waxaan shacabka Puntland aqbalayn oo aan loo keeni karin weye. Waxaa cad shacabka Puntland Gaalkacyo koona u xigtaan joogaa ilaa iyo koonaha biyaha badda, shacabka reer Puntland waxay ku midaysan yihiin inay maamul goboleedka Puntland boolisiga Saciid Cabdullaahi Deni uu ku hogaaminayo inuu yahay mid aada u sarreeya, lagu qanci karo, waxna lagu gaaro haddii lala shaqeeyo.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mudanayaasha baarlamaanku waa kuwii shacabka Puntland wakiisheen, la xisaabtanka dowladda u wakiisheen, dowladnimada u wakiisheen. Maxaa ku diidan tahay inay wixii dhaliil ah ka hadlaan oo adiga kaaga dhex muuqda?
Ma diidani inay dhaliil ku hadlaan, ma diidani inay dowladda la xisaabtamaan, ma diidani. Procedureka sharciga oo constitutionka qoran oo ay gacanta ku hayaan inay maraan baan doonayaa. Inayan qardajeexin baan rabaaye, ay raacaan buugga yarka ah oo dhowr iyo afartanka baalahoo inoo qoran inay raacaan, oo dowladda wixii ay ku dhaliilhayaanna asaga ay kasoo dhex saaraan, wixii dowladda ay ku eedeynayaan asaga ay kasoo dhex saaraan, wixii dowladda waxqabadkeedaana ay ku garab istaagaan oo ku dhiirigeliyaan. Haddii marka ay sidaa yeeli waayaan ee sida nooga muuqato maanta kalfadhiga ka bilaabatay ay ku socdaan, waxaan kuu caddaynhayaa Radio Daljir, shacabka Puntland isagoo mawjadaha badda oo kalaa iyo sida webiyaasha biyuhu u fatahayaan u fatahaya inay baarlamaanka ugu imaanayaan barta ay fadhiyaan baan kuu caddaynaya.